Haddii marka hadda aad bilaabayso oo qof bilow aad tahay oo entrepreneur cusub rabo inaad noqoto, ganacsi bilowdid oo aadna babaqayso oo risk ah ka cabsanayso, entrepreneurshipka iyo ganacsiga waxaas shaqadaada maaha, iska naso. Paymentigan ama payment gatewaygan ma ku aamini karaa lacagteyda amaba trustigooda ka waran? Waxaa jirta su'aalo laga soo weydiiyey, dhowr su'aal oo muuqaal aan ka sameeyey. Sidee ugu xiri kartaa paymentigan Sifalo Payment ama Sifalo Pay WordPresskaaga iyo sidee lacagtaa kula soo bixi kartaa? Haddaba su'aalaha liigu soo weydiiyey qaar kamid a private liigu soo weydiiyey, qaarna commentiyada liigu soo qoray oo dadka igu soo weydiinayaan trustigooda ka waran. Horta marka halkaan joogno laba u kala qaadaynaa, laba u kala qaadaynaa. Number kow, waxaan ka soo qaadanaynaa tahay qof bilow ah, qof hadda bilaabaya oo hadda rabo inuu website sameeyo kadibna ku xiro paymentiga. Number laba, waxaan ka soo qaadanaynaa inaad tahay qof dee already lacago badan soo galaan ama lacago badan inay soo galaan ka fikirayo inaad tahay ayaan ka soo qaadaynaa. Haddii marka aad lambar laba tahay oo lacago badan ay kusoo galayaan, boqolaal kun oo dollar rabta inaad dhex marsiiso, dee already ma u baahnid ba adiga meel trustiga laisku haysta inaad ka welwesho ma baahnid. Boqolaalkaaga kun oo dollar meelo kale la raadso, Hormuud iyo eDahab iyo la aad. Haddii marka aad bilow tahay, qof bilow haddii aad tahay oo zero kasoo bilaabaya, ani markaan soo bilaabayo kale aan kasoo qaadno. Markaan soo bilaabayo dabcan waxaan raadinaya payment gateway aan ku qabto lacagaha EVC-ga, eDahabka, xilliyada aan jiifo kale hadduu arday soo boqdo website-kayga inuu inta ka iibsado kadibna koorsiisa uu fasaxmayso automatically qaadan karo. Sideen ku heli karaa? Markaan baara marka dhibaato adinka badankiina hadda idin haysato oo ah inaadan shati haysanin, inaadan processkaas dheer mari karin, anigana markaas way haysatay. Marka waxaan baaray, internetka ka baaray payment gateway ii sahli kara. Paymentigan iga soo horbaxay, Sifalo Pay. Marka iga soo horbaxay dabcan qof kaloo igula taliyana ma jiro, qof kale oo aan u raaca lahaa haddii wax iga dhumi lahayna ma jiraan. Marka anaa baaray, ciwaanaan ka samaystay. Kadib markaa ciwaan ka samaystay, dabcan lacagta koowaad anaa ku qabto, $5 oo aniga aan leeyahay ku tijaabiyey. Markaan ku tijaabiyey waxaan imaaday halkan, withdraw waan dhahay, request withdrawal, and then 4 saac gudaheeda lacagteeda igu soo direen, Somtelka igu soo direen. And then maalinkaas kadib marka waxba dee ma sii baarinba. Waa ardayda waa ku qabsan jiray, paymentiga websiteka ku xirtay ilaa halkan saa ujeedaanba. Bilihii ugu dambeeyay lacagahan ayaa ku qabtay oo mararka qaar waxaan la soo baxay $80, $150, hadba inta ii qabtaan. Markaa withdrawal dhaho, automatically ay soo bixinayeen. Intaa waxaa iisii dheer daraad dabcan markaan sharaxayay sida loo isticmaalo barnaamijkan, sida loogu xirto, waxaa halkan ku jirta $1 iyo dhowr sentimiya camala ku jirtay oo aan ku tijaabiyey withdrawalka. Isla maalinkii ku xigtaba dabcan waa ii soo direen. Halkan haddaa fiirisaan emailkan ujeedaan, "Withdrawal request. Hi My School Academy, your withdrawal has been approved." Taariikhda markay aad mid ah 9 February. Maxaa umalaynaa casharkaas 8 February inaan soo jeediya umalaynaa. Lacagtana waa taas, $1.96 ay soo direen. Almost sentiyaal iga goosteen oo commission iga goosteen bis. Hadda waxay ugu jirtaa eDahabkeyga dabcan. Nambarka eDahabkana waa kana, nambarkan ku direen eDahabka ah, Sifalo Pay team. Haddaba $1.96 ugu dambeysa waa ii soo direen. Muddana waa isticmaalayay. Sababta marka aniga idinla wadaago waxay ahayd wax aniga ii shaqeeyey waaye, wax aniga ii shaqeeyey waaye. Haddii marka hadda aad bilaabayso oo qof bilow aad tahay oo entrepreneur cusub rabo inaad noqoto, ganacsi bilowdid oo aadna babaqayso oo risk ah ka cabsanayso, entrepreneurshipka iyo ganacsiga waxaas shaqadaada maaha, iska naso. Haddaa risk ka baqanayso, haddaa is leedahay niyo 100-kan dollar amay kaa khasaartaa, 50-kan dollar ama kaa khasaaraa, 5-tan boqol amay kaa khasaartaa, haddaa ka welweleyso bilowga, iska nasaniyo. Shaqooyinkaaga 9 to 5 iska aad, si fiicanna u shaqeyso si aad lacag u heshid. Because of marka entrepreneur rabti inaad noqotid, risk waa inaa u bareertaa. Haddaa what ifkaaga ay badan tahay, haddii aan waxaan bilaabay saa noqdaan, haddaan bilaabay saa noqdaan ama shaqeeya hadday badan tahay, meelna kama gaaraysid entrepreneurship. Haddii markaa bilow tahay oo aad rabto inaad entrepreneur cusub noqoto, haddaa rabto inaad ganacsi bilowdo, waxaa leeyahay gadaalka naxa iyo welwelka iska jooji, isku tuur, riskiga qaado. Oo haddaad risk qaadanin, reward ma helaysid ama abaalmarin ma helaysid. Haddii marka adiga aad rabto inaad hadda bilowdo e-learning platform ama e-commerce oo aad rabto inaad isticmaasho payment gatewaygan, anisaan kula wadaagay buu ii shaqeeyey. Inta ii shaqeynayana waa isticmaali doonaa. Maalinka ii shaqey waayo un baan ka tegi doonaa. Adiga haddii aan naxayso, aad cabsanayso, aad is leedahay niyo waxaan 100% anigoo hubin ma bilaabi karaa ama ma geli karaa haddaad dhehaysid, baaritaan samee. Marka koowaad waxay leeyihiin chat support, chat supportigooda la hadal. WhatsApp bay leeyihiin, la xiriir.
Facebook ay leeyihiin, Facebookooda baar. Sidoo kale haddii Hargeysa aad joogto, Hargeysa dabcan xaruntooda raadi. Haddii qof ku jooga aad rabto, aad taqaano qofka, raadi. Adi process dheer ha kugu qaadato. Markaad dhammaadka joogtana, shaqadii aad rabtid inaad bilowdo, keniya jab oo waxaa dhahdaa, "Aniyo waxaan waayey meelaan wax ku xirto ama waxaan ku sameeyo." Waxaa kaloo intaas raacinaa oo kusoo gabagabeynaya: haddaad rabto inaad website bilowdo, ama e-commerce ha ahaado ama e-learning ha ahaado, qasab maaha inaad payment gateway hesho. Payment gateway lacagta automatic lagu qabto. Dadka badankooda waxay ku fikirayaan markay shaqada rabaan inay bilaabaanba ayagoo jiifa inay lacag sameeyaan. War meesha shaqaa ka horeyso. Bilowga waxaa ku bilowdaa inaad si manual dadku diiwaangeli karto. Haddii e-commerce aad bilaabayso, waxaa isku daydaa inaad cash on delivery aad qaadi karto. Qofku yaqaana malaha bilowga, mogtahay? Qofki inaad dhihi karto websiteka wax ka iibso, markuu ka iibsado waxa kuu soo dhacay orderkii. Orderka markuu kuu soo dhaco, qofka marka alaabta u geysa lacagta ka soo qaadanaya. Wax automatic laha ma jiraan. Processka intaa ka dhisaysid, inta marka aad ka dhisayso aaminaadaada, saasaa ku wadi doontaa. Haddii website e-learning waxbarasho aad samaynayso ama koorsooyin aad kusoo gudbinaysana, ayadana bilow. Intii aaminaada aad ka dhisayso, qofka si manual ugu diiwaangeli kartaa. Waxaa dhihi kartaa ciwaanka soo samaysa websiteka, kadib ciwaankiisa ka arkaysaa dashboardka, koorsada oo fasaxay, waxaa leedahay kuu fasaxay, lacagtana markaa ugu soo dir. Intii marka adigana aad kala qabsanayso aaminaada macaamiishaadana aad dhisayso, bilowga manual ayaa isticmaali doontaa. Payment gateway uma baahnidba oo inaa qasab maaha. Intii marka adigana aad kala qabsanayso macaamiisha aaminaadoodana aad dhisayso, waxaad u baahan tahay ama iska isticmaali doontaa manual payment gateway oo cash on delivery amaba check payment. Qofka markuu ciwaanka soo samaysto, inaad ka hubiso, kadibna aad u fasaxdo hadday koorso tahay, haddii alaab tahayna aad u deliver gareyso. Markaa alaabta u geyso kadib aad lacagta ka soo qaadato. Dhammaadka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii dabcan aad heli karto inaad hadduu e-commerce-kaaga weyn yahay amaba e-learning-kaaga weyn yahay oo rabto macallimiin badan inaad ku host gareyso, simple, shati soo goosa, $100 meelahaas camal oo joogaa. Baasaboor iyo dabcan waxaa raadisaa dokumentiyo, Hormuud u geyso, kadibna Waafi Pay ka soo qaado oo API ka soo qaado. Si nadiifa dabcan adoo walwaleyninba ku shaqayso. Haddii bilow aad tahay oo zero ka bilaabayso oo aad keliya haysato lacagta website-ka aad ku samaystayna, qoladan isticmaal oo ku nasiibso, riskina qaado. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaan ku caddeeyey su-aalihii mugmugdiga ku jiray dhammaan. Intaanu ku kulmayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.